Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn sarkaal ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo kashifay xog xasaasiya oo ku saabsan kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii shalay aheed ee dhex maray wafdiga ka socda Itoobiya iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin gaar oo ku saabsan qodobkaas. Xogta kale waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya miyaa isdhiibtay oo isku dhiibtay Soomaaliya, mase dowladda Soomaaliya ayaa isdhiibtay oo isku dhiibtay Itoobiya? Yaa la fuliyey rabitaankii midba midka kale? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulan saddex geesood ah ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Eritrea bishan January. Halkuu ka dhacaya kulankaas? Miyaa mase Muqdisho la isugu imaanaya? Xog kaloo gaar ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Xasan oo ku dhawaaqay kursiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka heshay shaqada ugu horeysa ee loogu qaban doono dadka Soomaaliyeed iyo midda labaad ee loogu qaban doono dunida. Afartan qodob oo muhiim ayaan kusoo koobayaa. Nala wadaag aragtidaada. Waa 3da January 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabay. Sargaal ka mid a madaxtooyada Soomaaliya ayaa kashifay qorshe culus oo uu ku sheegay inay ahaayeen wixii ugu xoogganaa iyo sidoo kale halbeegyadii lagu soo bandhigay doodihii dhex maray mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Itoobiya. Sida xogtu sheegayso, afka Abiy waxaa ku hadlayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo sargaal lagu sheegay inuu ka tirsan yahay sirdoonka Itoobiya oo la socday wafdigan. Labadaasi xubnood ayay warar hoose sheegayaan in ay ahaayeen labada shaqsi ee afka Itoobiya rasmiga ku hadlaya. Wasiirka gaashaandhigu haweeneydan muslimadda ah waxaa la leeyahay Abiy uun yacni magacaas iyo mansabkaas qoomiyadda ay ka soo jeedo ayay u difaacdaa mooyaane, aragti kale oo isagu ku faa'iido yacni kama dhigin. Inkastoo qadiyadda badda dadka aadka u buunbuuniya ay qayb ka tahay oo barta Twitterka ay ku leedahay dhowr mar ay kusoo bandhigtay iyadoo xeebaha joogta oo yacni farta ku fiiqaysa. Sargaal saro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in arrintan ay kala hadleen wafdiga Itoobiya, waxaana uu markaasi waxaanu yeelanay wada hadallo wax ku ool ah oo ku saabsan arrimaha muhiimka ah. Soomaaliya waxay wargelisay dhinaca Itoobiya in dalalka kale ay iska kaashadaan ciidamada loo qoondeeyey joogitaankooda jagooyinka ay horay markaasi u haysay ee ciidanka Itoobiya, ayuu yidhi sargaalkan. Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidamada Itoobiya laga raro magaalooyinka qaar, xitaa haddii markaasi loo ogolaado inay ka qayb noqdaan, dabcan loo ogolaado sida uu isagu sheegay. Dowladda dhexe Soomaaliyana qodobkaasi kama tanaasulin oo weli way ku taagan tahay, waana qodobka leysku mari la'yahay oo warmurtiyeed in la soo saaro xitaa dib u dhiga ayuu leeyahay. Dowladda dhexe Soomaaliya hal mabda ayay ku taagan tahay oo ah in ciidanka Itoobiya aysan kusii sugnaa karin goobaha ay hadda joogaan haddii loo ogolaaday inay Soomaaliya ka howlgalaan, xitaa in la keeno Shabeellada Hoose, in la geeyo Shabeellada Dhexe, gobollada aan xuduudda la lahayn Itoobiya in la geeyo ayuu qorshuhu yahay si loo ogaado waxa soo gudbaya iyo waxa ka baxaya Soomaaliya. Saraakiisha Itoobiya ayaa u muuqday kuwo markaasi aan ku faraxsanayn fikradda wafdiga Itoobiya. Waxay xuseen caqabadaha hortaagan in ciidamadooda markaasi laga raro goobihii ay ka howlgalayeen, maadaama muddo dheer ay joogeen. Inkastoo aan markaasi go'aan rasmiya laga gaarin, haddana wafdiga ka socda Soomaaliya ayaa mustaqbalka dhow tegi doona ayaa laleeyahay Addis Ababa si ay usoo dhammaystiraan isfahamka dhabta ah. Warmurteedka lasoo saarayana waxaa lagu jaangoy doonaa in la tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayagoo sargaalkan kashifay qorshahan xooggan iyo sidoo kale doodda ay qabtay dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan inaysan marnaba laba aragti uga tanaasulin Itoobiya: kow, in ciidanku ay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM iyo inay goobahooda joogaan. Iskuma keeni kartaan, iskuma heli kartaan in ciidankiina goobihii ay joogaan iyo inaan aqbalno codsigiin. Sidaas ayaa laga soo xigtay hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya kulankaasi hogaaminayay. Kulamada ayaa la soo warinaya in sida ugu badan ay qarsoodi ahaayeen oo laga qariyo warbaahinta sida ugu badan iyo macluumaadka, sababtay tahay arrimo xasaasi ayaa laga hadlayay iyo go'aano waaweyn oo la gaaray. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, ee dowladda Soomaaliya miyaa isku dhiibtay Itoobiya mase dowladda Itoobiya ayaa markaasi isku dhiibtay Soomaaliya? Dad badan ayaa qaba doodan oo la kala safan labada dhinac, laakiin si dhexdhexaad ayaan ku eegaynaa.
Inkastoo dalka iyo dadka iyo deegaankaba aan laga noqon karin dhexdhexaad, oo mar walba muhiim ay tahay tolkaada iyo kabtaada dhexta looga jira, oo dalkaada wuxuu yahay number one mar walba wax kastoo dhaca. Markaan fiirino wixii la isku hayay iyo waxa lagu heshiiyey ayaan dib u qiimeynayna. Kow, maxaa la isku hayay horta? Xiisadan waxay soo bilaabatay markii Etoobiya codsi ay usoo dirto Soomaaliya iyo dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Suudaan oo ku saabsan inay Etoobiya bad u baahanta. Dalalka afartaa dhammaantood way ka jawaabeen, waxayna uga jawaabeen no aba maya. Etoobiya iyadoo doonaysa dalalka in laga hadasho ayay heshiis la gashay Somaliland. Halkaas ayuu ka bilowday conflictiga geeska iyo xiisadan taagan. Halkaasi markay joogto, Etoobiya hal qodob aba hal mowqif ayay ku taagneed oo ku saabsan inay hesho bad, aba ha lahaato aba ha laga kireeyo, yacni inay hesho horta inay cagaha geliso biyo dhanaan ah aba biyo cusba leh. Qorshuu sidaas u ahaa. Qodobkaas markaan eegno wixii Ankara ka dhacay ee lagu heshiiyey iyo wixii Addis Ababa u dambeeye ka dhacay oo Cali Balcad iyo Sanbaloolshe ay ka sheegeen iyo wixii shalay ka dhacay Muqdisho, markaan isbarbar dhigno qodobkaas, waxaa iska dhiibay dowladda Soomaaliya oo waa looga gacan sarreeya. Waaya, sababtay tahay waxa lagu duulay, lagu xadgudbay waa Soomaaliya, ma ahan Etoobiya. Etoobiya ilaa iyo hadda wax Soomaaliya ay u markaasi ku samaysay ma jira haba yaraatee. Qodobkaas isagoo taagan ayaa waxaa yimid qodobkan kaloo ku saabsan ciidanka ATMIS isbeddelkooda. Dowladda Soomaaliya bilowgii geed dheer iyo mid gaaban ayay la fuushay in ciidankaas aysan ka mid noqon doonin 31-ka bishii dhammaatay ee December wixii ka dambeey ciidanka bedelaya ATMIS. Madaxweynaha sheegay, wasiiradaa sheegay, la taliyaha amniga qarankaa sheegay, ra-iisul wasaaraha, yacni cid afka dowladda ku hadli karta oo qodobkaas diidaneed ma jirin. Waay, dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo taasi ay taagan tahay oo arrimo qadiyad guud ay yihiin oo mucaarad iyo muxaafad loo midaysan yahay oo qurbo joog iyo qorax joog laysku waafaqsan yahay, qodobkaas inay ku saxan tahay dowladda dhexe Soomaaliya inay ku taagnaato, waxaa dhacay kulankii is-afgaradkii Ankara. Qodobka ka soo baxay ee ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa in Itoobiyana ay ka laabatay MOU-gu ay la gashay, inkastoo si official aysan u sheegin laakiin si diblomaasiyeysan loogu xusay, iyo in Etoobiya loo ogolaaday commercial heshiis ganacsi oo badda inay la gasho Soomaaliya. Way halkaasi markay joogtay, labada dhan markaan ka eegno, yacni waddan inuu waddan kale heshiis ganacsi la gala ceeb maaha, weliba dekado la yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeedna way ka faa'iidayaan dhaqaale ahaan, dhismo ahaan iyo dhul ahaanba. Laakiin Etoobiya waxa ay rabtay iyo sida inagu wax u wadno ayaa aada u kala fog. Sababtay tahay 6dii sane lasoo dhaafay Etoobiya waxay dhisaysay ciidan bad, qorshaheeduna dee mid qarsoon ma ahan oo waa mid banaanka yaallaba. Abiyna mar walba ayuu markuu khudbaynaya ku celceliyaa, inagu wax aynu laynha ayaan u baahannahay ee uma baahni wax kiraa. Waa dooda ay qabaan dadka yacni Abiy ku aragtida. Halkaasi markay joogtay, qodobka labaad oo hadda aan ka sheekaynayo ah ciidanka in la isku qabtay, yacni doodiisu waxay gaartay heerkii ugu xumaa. Dowladda Soomaaliya go-aanay gaartay Ankara wixii ka dambeeyay marka isbeddelaa yimid. Isbeddelkaas sida muuqata wuxuu ku yimid siyaasadda gudaha Soomaaliya ee kuma imaan in Etoobiya loo fuliyo rabitaankeeda. Arrinta Jubbaland number one ka ah in dowladda dhexe Soomaaliya arrimaha gudaha Soomaaliya sida Kenyaba ugu sheegtay in Axmed laga qabto, Itoobiyana ay doonaysa in Axmed laga qabto. Waa qodobka mar kale dowladda Soomaaliya uga tanaasushay in yacni ciidankoodu ay joogaan Soomaaliya. Waaya, ma tira koobna ciidankoodu, hubka heestaan lama oga, nooca ay yihiin lama oga, shaqooyinka ay qabtaan lama oga, ma sirdoona, ma militariya, ma ciidan kala. Intaas iyadoo aan weli la tira koobin oo isku shaandhayn aan la samayn ayay ogolaatay mar kale dowladda dhexe Soomaaliya inay arrintaasi la soo dhaweey. Way muhiimadda marka doodda waxay ahayd yaa isdhiibay. Bal adiga ka jawaab marka, adigoo intaan soo sheegay cabiraya, yaa isdhiiba marka? Waa dooda taagan. Yaa rabitaankoodii la fuliyey?
Labadii issue oo Etoobiya rabta waa loo fuliyey: kow, inay ciidanku joogaan; laba, inay bad helaan. Maxay faa'iida Soomaalidu marka? Waa su-aasha tahay. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed maxay faa'iideen? Yani waddanku inuu saaxiib kula yahana waa daw, in cadowgaada uu yahana waa daw oo iska celinaysid. Wax u dhexeey laakiin ma jiraan cadow iyo saaxiib. Waaya, halkaasi markay joogto ee jawaabtu waa iska cadda. Hagaag, qodobka saddexaad, saad la socotaan, qaylada yeertaa nin bay qayr u tahay, waa mahmaah Soomaaliyeed. Dowladda Masar iyo dowladda Eritrea qaylada ka dhex yeertay Etoobiya iyo Somalia ayay ka dhex faa'iidaysanayeen. Waxayna u arkeen kow in yacni colaaddii hore u dhexaysay Masar iyo Etoobiya ay uga sii faa'iidaystaan. Number two, Eritrea waxay u aragtay maadaama Itoobiyaanku haddii badda cagaha geliyaan dekadda Casab ay qalqal gelayso, inay iyaguna go-aankooda ka gaaraan oo ay la kaashadaan cid walba oo ay u arkaan inay ku colaadi karaan abay cadow u yihiin. Waxaa hadda laleeyahay kulan saddex geesooda ayaa bishan January dhici doona aba toddobaadka dambe, mase kan ku xigow noqon doona lama oga. Masaaradu ciidankoodii waa diyaar, sida wargeysyada dunida ay qorayaan, warbaahintooda ay qorayaan, hubkii iyo ciidankii arrintii waa diyaar. Kaliya kulankaas ayaa dhici doona ka horeeya saddex geesoodka ah. Kulankaas ma farxad gelinaya Abiy iyo kooxdiisa. Doodda marka waxay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya ma isku hay kartaa duulle iyo mukulaal oo dalal cadowa, maadaama markii hore aysan mowqifkeeda caddayn? Dalal cadow ma isku hay kartaa? Capacity-gaas ma lehe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dooda taganaya midaas way. Almuhiim, kulankaasi weli ma qabsoomin, laakiin inuu qabsoomaya ayaa nagu maqaalaa oo saraakiisha madaxtooyadu noo sheegeen in casuumaadaas ay jirto, qodobadaasi la wadaagay, muhiimaduna ay tahay in go-aankaasi la gaari doono. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay isagoo u hambaliyay ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo 54 sano kadib kursigaas in lagu fariistay, ee shaqada koowaad loogu qaban doono Soomaaliya iyo midda labaad oo adduunka loogu qaban doono. Soomaaliya ayaa markaan adduunka wax u qabanaysa, waa guul weyn. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey dadaalka loo soo maray xaqiijinta guushan taariikhda, isagoo sheegay in Soomaaliya ay markaasi ka horeyso wadamo badan oo dhibaatada ay gaartay aan weligood markaasi waa dhibaatadana gaartay aysan weligood gaarin. Madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay ballanqaadyo shaqada ay adduunka ka qaban doonto Soomaaliya inta ay haysato mudaxilaadka kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid u taagan nabadda, horumarka iyo soo dhicinta xaqa kuwa adduunka lagu dulmiyey. Ra'yiga saxda ah lagama gaba doono, qadiyadaha caalamka ayaana ra'yi cad markaasi ka qaadan doona, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay qaaday mas-uuliyad weyn oo caalamiya, isagoo ballan qaaday in si sharafi ku jirto ay u guda doonto, iyadoo aan markaasi marnaba taageeri doonin wax dulmiya ama cidna aan loogu xadgudbi doonin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay bixisay wixii qaaraan ahaa oo ay ku ururay markaasi Soomaaliya Qaramada Midoobay looga lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo isku tashaday ayaa bixiyay dhaqaalahaas. Suurtagal waa noqon weyse in markaasi kulamada Golaha Ammaanka aan soo fariiso weyno iyadoo aan qaaraan nalagu leeyahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, ayaa isaguna ka dhawaajiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay gaartay guul taariikhiya, guushaasina ay tahay mid dadka Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Waa sida uu sheegay Danjire Baalle oo khudbad dheer ka jeediyey Qaramada Midoobay. Sida muuqata ee Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka kursigan waxaa ku mateli doona Danjire Abuukar Baalle. Ergeyga joogtada ee Soomaaliya ayaana New York ee markaasi xogayaha koobaad ee ergada aba ergeyga Soomaaliya ee New York, Cabdulaahi Yuusuf Cali Sahan, kula kulmay iyo diblomaasiyiin caalamiya, kuwaasoo u sheegay in hadda wixii ka dambeeya la gaaray guul taariikhi. Haddaba sida muuqata waxaa suurtagala go-aanada qaar inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh oo dowladda dhexe Soomaaliya go-aan looga gaari doono, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ka imaan doonta. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, maalin wanaagsan.